الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa barnaamijyadeennii aynu kaga hadlaynay axkaamta bishan barakaysan ee Ramadaan ay leedahay. Waxaynu soo qaadannay laba fadhi oo hore. Insha Allahu tacaala haddana waa fadhigeennii ama waa muxaadaradeennii ama waa deriskeenii saddexaad. Waxaynu insha Allahu tacaala kaga hadlaynaa fadlu sowm, soomka bisha Ramadaan la soomo fadliga iyo ajarka uu leeyahay. Soomku waxa uu ka mid yahay cibaadooyinka laynagu faral yeelay kuwooda ugu fadliga badan, daacooyinka Ilaahay lagu adeece loogu hoggaansamo kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay. Fadligiisa iyo qiimihiisana waxaa ku soo arooray oo tilmaamaya aayaad qur'aaniya iyo axaadiis Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ka sugnaatayba waa jiraan. Fadaa'ishiisa waxaa ka mid ah oo ina tusinaya Ilaahay waxa uu ku faral yeelay oo uu ku waajibiyey innaga iyo ummadihii inaga horreeyeyba. Ilaahay waa ku faral yeelay oo waa ku waajibiyey, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Kuwa Alliya Nebi rumeeyeyow, waxaa laydinku waajibiyey soom sida loogu waajibiyey ummadihii idinka idinka horreeyeyba. Waxaana laydinku waajibiyey inaad cabsataan oo Ilaahay cabsidiisa aad dareentaan, oo sidaan tilmaami doonno qofku marka uu sooman yahay waxa uu dareemayaa ama kororsanayaa Ilaahay cabsidiisa. Soomku haddii aanu ahayn cibaado weyn oo addoommadu aanay ka maarmaynin Ilaahay inay ku caabudaan, oo addoommadu aanay ka maarmaynin waxa ka ratibmaya ama ka dhalanaya ee thawaab iyo abaalmarina, Ilaahay kuma faral yeeleen ummadaha oo dhan. Waxayna tusinaysaa faralyeelka innaga iyo ummadihii horreeyeyba inagu faral yeelay inuu yahay cibaado weyn oo qaali ah oo addoommadu aanay ka maarmaynin, oo abaalmarintiisa aanay ka maarmaynin, oo fadligiisa aanay ka maarmaynin. Waxaa kale oo ka mid ah fadaa'isha uu leeyahay soomku bisha Ramadaan waa sababun limakfirati dunuub wa takfiiri sayi'aat. Wuxuu yahay sabab dembiyaalka lagu dhaafo iyo sayi-aadkiiyo waxyaale xunxumaaye qofku uu sameeyey. Waa sabab qofku marka uu soomo lagaga dhaafo. Taana waxaa tusinaya xadiidka saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abu Hureyre laga warinaya, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxu uhi: man saama Ramadaana, bisha Ramadaan qofka sooma, iimaanan waxtisaaba, wuxuu soomay iimaan daraaddii, rumayn alla rumaysan yahay, raalli ahaansho uu faralnimada soomka ka raalli yahay ayuu u soomay, waxtisaaban liajrihi, iyo isaga oo ajrigiisa markaa iyo thawaabkiisa xisaabsanaya oo ku talagelaya ayuu soomay. Qufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa wixii horreeyey waa loo dhaafayaa baa Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu leeyahay. Laakiin waxaynuu soomaa rumayn Ilaahay uu rumaynayo darteed, amarkiisa uu qaadanayo, soomkaa uu ku faral yeelay u hoggaansamayo, raalli uu ka yahay, wax shaki aanay ku jirin waa inuu soomaa. Waa inuu waxtisaaban u soomayaayo Ilaahay ajrigiisa iyo abaalmarintiisa uu kaga doonayo, ee aanu markaa ahayn mid faralnimadiisa iyo soomkaa karahsan, mid abaalmarintiisa iyo ajarkiisa ka yacni ka shakisan, mid uun la yacni mar haddaanad meelaad wax ka cuntaa jirin, xaaraamaha iyo waxaa tegi maysa, iska dadka iska raaco, iska yacni maalin o dhan iska jiifo, iska hurud, dee habeenkii markay gabalku dhacay wax cunayaanna iska cun. Hadduu markaa sidaa qofku u soomo, soom Kii loogu dembi dhaafayey kaasi noqon maayo. Ee soomka markaa niyada iimaanka uu ku soomayay, ixtisaabka iyo ajirdoonka waa inuu yahay. Niyadaa qofku waa inuu qabaa, ee inuu yidhahdo dadkaa soomaya iskala soonun ma aha. Waxaa kaloo xadiid Imaam Muslim warinayo, Abu Hureyrena uu ka warinaya radia allaahu canhu, waxa uu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam: asalawaatu alkhams, salaadaha shanta ah oo qofku uu tukaduu ilaaliyo, waljumucatu ila aljumuca, jumcadii uu tukaduu jumcadii kalena tukadaa, wa ramadaanun ilaa Ramadaan, Ramadaanuu soomo oo Ramadaantii kale ku xigtayna uu soomaa, mukafiraatun maa baynahunna, waxay dhaafidu tahay oo lagaaga dhaafayaa wixii u dhexeeyey ee dembiyaal yaryar ahaa, ida jtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyaalka waaweyn laga dheeraado oo qofku dembiyaalka waaweyn uu ka dheeraado iska ilaaliyo. Waxa weeye waxaa sakaa'irta ana waxa weeye soomka iyo jumcaha iyo salaadahaas ayaa lagaga dhaafaya. Waxaa ka mid a fadaa'isha uu soomku leeyahay, waxaa la yidhi: ina hawaabahu laa yataqayadu bicadadin mucayan, hawaabkiisa iyo abaalmarintiisu cadad iyo tiro go-an oo uu leeyahay ma jiro, bal Ilaahay qofka sooman ajrigiisa xisaab la'aan ayuu Ilaahay ku siiyaa. Taasina waa camalkan soomku qiimo iyo fadli uu dheer yahay camalada kale. Taana waxaa tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Abaa Hureyre laga warinayo, xadiidulqudsiga Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam uu leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi: kullu camal ibni aadama lahu ila sowm, camal kasta oo bini aadmi qabto isaga ayuu u sugnaaday soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bihi, soomku aniga ayuu u sugnaaday, aniga ayaana ka abaalmarinaya. Acmaasha kale bini aadmigu qabtoo dhan isagaa iskale, isaga ayay u sugnaadeen, waxa lagu siinayo wuu yaqaanaa. Amaa soomka miya? Aniga ayaa iskale, aniga ayaana abaalmarintiisa isu xil saaray oo cid uma sheegin. Waxaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, soomku waa junno iyo gaashaan oo qofku markaa xumaantii kaga gaashaamanayo oo naartii kaga gaashaamanayo. Fa idaa kaana yowmu sowmi axadikum, marka uu midkiin soomkiisa maalintiisa ay tahay, maalintuu sooman yahay ay tahay, falaa yarfus walaa yaskhab, yaanu markaa hadal xun ama markaa xidhiir rag iyo dumar ha ku saabsanaado ama hadal xun oo kaleba ha ku saabsanaade, wixii hadal xumo ah waa inuu meel iska dhigaa. Walaa yaskhab, wixii markaas qayla iyo hugun iyo muran iyo markaa doodii ay ku jirtana iyadana yuu samaynin. Fa in saabahu axadun, hadduu qof damca inuu la caytamo, ama fain sabahu axadun, hadduu qof caayo, ow qaatalo, ama uu la diriru dagaalu la yimaado, falyaqul inii saa'imun, ha yidhaahdo anigu waan soomanay, anigu howlahaa kuma jiro, laqwi iyo hadal xun iyo cay iyo dagaal waan ka soomay, iga daa ha yidhaahdo. Waladii nafsu Muxamedin biyadihi, Ilaahay Muxamed naftiisu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartae, lakhaluufa misaa'imi, qofka sooman afgiisa urtaa ka soo baxaysa ee ka imanaysa caloosha, markay calooshu markaa cuntada ka madhata ka imanaysa, iyo adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski, miskiga urtiisa taas ayaa ka udgoon badan Ilaahay agtiisa. Waxaa Ilaahay waa nebigu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahay: lisaa'imi farxataani, qofka soomani laba farxadood ayuu leeyahay. Yafraxumaa oo uu farxi, idaa afdara farixa bifitrihi, markuu afuro afurkaasuu ku farxayaa. Waidaa laqiya rabbah, rabbigii markuu la kulmana, farixa bisawmihi, soomkiisa ayuu ku farxayaa. Xadiid kale oo Imaam Muslim leeyahay oo xadiidkii qeybtiisa hore xadiidulqudsigaa sii caddaynaya, waxa uu tilmaamayey oo Ilaahay yidhi: kullu camal ibni aadama lah, camal kastoo ibni aadamka uu leeyahay, yudaacafu alxasana bicashri amhaaliha, halkii xasana waxaa loo laban laabaa 10 laabkeed, ilaa 700 dacf, ilaa 700 laab baa loo gaarhsiiyaa. Ilaahay wuxuu yidhi: ila soom, soomka mooyaane, fa innahu lii wa ana ajzii bih, soomku aniga ayuu u sugnaaday, aniga ayaana ka abaarinaya. Xikmaddii markaa uu soomka ugala soo dhex baxay cibaadooyinka kale ayaa Ilaahay inoo sheegayoo yadacu shahwatahu wa tacaamahu min ajli, wuxuu uga tegayaa raashinkii, yani shahwadiisii waxay naftiisu jeclaysanaysay iyo raashinkiisii iyo cabitaankiisi iyo waxyaalihii markaa dee soomka jebinaya naftiisu ay jeclaysanaysay oo dhan wuxuu uga tegayaa aniga daraaday. Xadiidkani Waxa uu ina tusinayaa fadliga soomku leeyahay, dhowr jiho ayuu inaga tusinayaa. Waa wejiga koowaade, Ilaahay soomkii nafdiisa ayuu gaar uga dhigay oo acmaashii kale ayuu kala soo baxay. Taasina waxay tusinaysaa sharafda iyo qiimaha wagtiisa ku leeyahay, sida Ilaahay u jecel yahay, waayo ikhlaaska ayaa si markaa uga muuqanaya soomka muuqataa, leannu waa sir addoonka iyo rabbigii u dhaxaysa. Cid ogaanaysa qofkaas inuu soomayoon Alla ahayni ma jirto. Cibaadooyinkaaga kale oo dhan waa la ogaanayaa, inaad salaada tukato waa la ogaanayaa, inaad xajka tagto waa la ogaanayaa, inaad saka bixiso waa la ogaanayaa, laakiin soomka inaad sooman tahay adiga iyo Ilaahay unba isla og. Waayo waxaad mararka qaarkood ku sugantahay meelo khaali ah oo aan cid joogtaa jirin, ood wax cabbi karto, ood wax cuni karto, oo intaad afka iska soo biiso aad odhan karto waan soomanoo, dadka haddana galabtii la afuri karto. Arrintaa markaa maxaa qofka ka joojiyey? Dee waxaa ka joojinaya cabsi uu markaas Ilaahay ka cabsanayo iyo raqbe iyo jacayl uu markaa abaalmarintiisa uu doonayo. Sidaa daraaddeed ayaa ikhlaaska Ilaahay ugu mahadnaqay, soomkaana uu mid nafdiisa yacni khaas u ah uga yeelay oo acmaashii kale markaa uga soo saaray. Sidaa daraaddeed ayaa wuxuu leeyahay Ilaahay shahwadiisii iyo raashinkiisiiba aniga dartay ayuu uga tegayaa. Waa dhici kartaa qofku isaga oo dadka kule waan soomanahay inaanu markaa haddana soomanayn, waa dhici kartaa. Ninbaa wuxuu iga sheekeeyey beri qolyo odayaalahoo mas-uuliinah oo ula shaqayn jiray ayuunbaa waxay yidhaahdaan buuri bisha Ramadaan dhexdeeda, yacnii waxaanu gelaynaa shir baanu bacda duhur gelaynaa, dabeetana albaabadunbay soo xidhaan, galabtiina saambuusaha iyo timirta ayay nala cunaan. Maalintii dambe ayuunbaan balniyow shir kalaan kala goynay maalin walba leeyihiin, maad u geshido? Waanu gelay buui. Show shirkoodaniba waa timir iyo caano buui. Meesha timir iyo caano ayay maalin walba ku cunaan, galabtiina waanu soomanayn bay leeyihiin oo saambuusi iyo timirtii ayay nala cunayaan. Markaa qofku inuu sooman yahay iyo inaanu soomanayn waa wax Ilaahay isaga Ilaahay isla ogyihiin. Waa camal markaa ikhlaasku uu ka muuqanayo. Maalinta qiyaamaha ayaanay markaa abaalmarintiisu ay muuqanaysaa. Sufyaan bnu Cuyeyne ayaa laga wariyey, maalinta qiyaame markay ahaato Ilaahay addoonkiisa waa xisaabiyaa, wixii madaalimee lagu lahaana wuxuu ka guday acmaasha kale aan soomka ahayn. Marka aanu soom mooye wax kale u soo hadhin, hadduu qofku dee qof macasiya dunuub fara badan iyo cid badan xuquuq ka galay uu ahaa, marka soomkii mooyaane aanay wax kale u hadhin ee ay ahayd dee soomkan markaa dadkii uu dulmiyey ama uu wax ka dhacay ama uu markaa wax u geystay la siiyo, Ilaahay wixii hadhay oo dhan isagaa ka dhaafaya, waxaanu ku gelinayaa jannada, soomka ayuu ku gelinayaa. Waxaa kaloo wejiga labaadu inaga tusinaya waxa weeye, waxa uu ihi wa ana ajzii bihi, abaalmarintii Ilaahay isaga ayaa isu tiiriyey. Acmaasha saalixa ajarkeeda halkii xasano 10 jeer baa la labalaabaa, ilaa 700oo laab, ilaa adcaaf fara badan ayaa la gaadhsiiyaa. Soomka laakiin Ilaahay baa jazihiisa iyo abaalmarintiisa isagu isu tiiriyey, isagoon wax cadad iyo tira a sheegin. Ilaahayna akramu alakramiin, dadka markaa wax bixiya ka ugu markaa bixinta badan weeye, waa dadka deeqsiyaashka ugu deeqsisan weeye. Waxaa la walcadiyatu biqadri mucdiha, cadiyaduna waxay leekaataa un hadba qofkan wax bixinaya. Dee hadduu taajir weyn wax bixinaya wax weyn buu bixiyaa, hadduu mid meel dhexaadi wax meel dhexuu bixiyaa, hadduu mid aan waxba haysanin wax bixinaya wax yar buu bixiyaa. Laakiin bal Allihii Rabbulcaalamiin jamiicu alkhazaa'in isagu gacanta ku hayey wuxuu bixinayuu leeyahay aniga ayaa markaas ugu cidna u sheegi maayo. Waa wax aad iyo laxaad u weyn oo ajriga saa'imku mid weyn oo aan markaa xisaab lahayn weeye. Waayo soomku waa sabir daacadii Ilaahay ku sabrayo, waa sabiru maxaarimtii ka sabrayo, waa sabir aqdaarta uu ku sabrayo, gaajada iyo oonka iyo dacfiga jirkiisa soo gaadhaya ayuu ku sabrayaa. Qaybihii sabirka uu lahaayoo dhan ayaa soomka ku sugan. Sidaa daraaddeed baa saa'imku saabiriinta uu ka mid noqday. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab, dadka soomana ajrigooda xisaab la-aan ayaa lagu siiya. Wejka saddexaad wuxuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam yihi asiyaamu junna, soomku waxa weeye waa gaashaan, waa wiqaaya iyo sidii qofka ka ilaalinaya laqwiga iyo hadalkii xumaayoo dhan ka ilaalinaya. Sidaa daraaddeed baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay markuu midkiin sooman yahay ha iska ilaaliyo hadalka xun iyo qaylada iyo buuqa ha iska ilaaliyo. Waa junna iyo gaashaan qofku naarta uu kaga gaashaamanayo. Waayo Nabigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi asiyaamu junna, Soomku waa gaashaa yastajinu biha alcabdu min annaari, oo addoonku naarta kaga gaashaamanayo. Xadiidkan Imaamu Axmed ayaa warinaya oo Jaabir ibnu Cabdillaahi saxaabigaa weyn ayaa laga warinaya. Qodobka afraadu ayana inaga tusinaya waxa weeye qofka sooman afkiisa urta ka soo baxaysa iyaa Ilaahay agtiisa ka udgoon min riixilmiski. Khaluufkaasi markaa waa urtaa macidada iyo caloosha ka imanaysa ee ay sababayso waxa weeye cuntola'aanta aanu waxba cunin ayaa urbay markaa samaynaysaa. Aahaartii iyo raadkii markaa soomka ah waa mid Ilaahay agtiisa markaa wanaagsan oo udgoon oo Ilaahay jecel yahay. Markaa soomkii qiimaha uu leey waxaa tusinaya xataa urtaa laga yaabo dadku inay karaahiyeysaan ee soomka ka dhalatay ayaa Ilaahay agtiisa mid aad iyo laxaad u udgoona, waayo waa mid ka dhalatay markaa daaco iyo amar Ilaahay ou qaatay. Mana aha wax markaa afka dushiisa saaran, yacni amaba huuro markaa ilkaa saaran maaha. Qofku markaas wuu cadaynayaa, gelin hore iyo gelin dambe wuu cadaynayaa. Soo markuu weysaysanaya waa luqluqanaya, waa sandaarsanaya, isagoo aan ku xeel dheeraanaynin. Ama siyaaku saa'imin bacda zawaal fakhtiira lam yukrah wayaxrum alwisaal. Inuu qofku xataa gelinka dambe cadaydo, casarka inuu cadaydo, wax dhibi kuma sugna, karaahana maaha sida Imaamu Nawawi uu dooranayo. Leannu markaa dee khaluufkan la sheegay waa caloosha wax ka imanaya, wax ilkaan iyo afka saaran maaha. Luqluqashada iyo sandaarsigana waa inaanu ku xeel dheeraanin. Wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuuna saa'iman, yani ku xeel dheerow sandaarsiga iyo luqluqashadaba inaad sooman tahay, markaa iyada rifqi ayaad u samaynaysaa. Wejiga shanaadu inaga tusinaya waxaa ka mid ah qofka soomani wuxuu leeyahay laba farxadood ayuu leeyahay oo uu farxayo. Midi markuu afur ayuu farxayaa, midna markuu rabbigii la kulmaya ayuu farxayaa. Faraxa uu afurka ku farxayaa waxa weeye waa laba arrimood, laba dhinac buu ka farxayaayo. Mid weeyaane inuu dhammaystiray oo uu la yimi maalin Ilaahay uu ku waajibiyey soomkeeda oo ka bilaabmaysay waaga dilaaciisa ka hor ilaa iyaga cadceedda dhicitaankeeda, inuu maalintaa Ilaahay u sahlay oo uu markaas la yimi cibaadada ahayd marka acmaasha kuwii ugu fadliga badnayd, taa dhammaystirkeeda iyo gudashada wuu ku farxayaa. Waxaa kaluu ku farxayaa waxaan Ilaahay u banneeyey ee u fududeeyey hor yaalla ee raashina ee sharaaba ee markaa Ilaahay u banneeyey hore markaa intaa uu soomanaana markaa laga reebay, taana iyana wuu ku farxayaa. Labadaa farax ayuu leeyahy. Amaa marka uu farxaya rabbigii la kulankiisana, dee wuxuu ku farxayaa soomkiisii markuu arka jazaag iyo abaalmarintii kii markaas Ilaahay u qariyey ee aanu markaa cidna u sheegin oo buuxa markuu arko wakhti ugu baahi badan yahay, marka la yidhaahdo ayna saa'imuun, kuwii soomanaamaye, baaburayaan albaabka la yidhahdo in cid kale ka gelaynin, marka isaga laga geliyo ee la maamuusay halkaa laga geliyo ayuu markaa ku farxayaa. Wejiyadaas ayuu inaga tusinayaa waxa weeye soomku fadliga iyo qiimaha uu leeyahay, wejiyaalka ayuu inaga tusinayaa. Waxaa ka mid a fadaa'isha uu soomku leeyahay kuwa aan sheegnay ayaa markaas ka mid a ee xadiidka xadiisulqudsigaahi uu inoogu sheegay. Marka waxaa loo baahan yahay yacnii qofka soomani inuu soomkiisa ilaashado si uu soomkiisu u noqdo soomka markaa qiimaha iyo fadligaa leh, si uu ajriga iyo abaalmarintaa ugu helo. Waxaa loo baahan yahay soomkiisa qofku inuu ilaashado, inuu markaas laqwiga ka soomo, inuu hadaltirada markaa ka soomo, inuu waxa xun ka soomo, inuu markaa heesaha ka soomo, inuu markaa waxa xun dhegaysigiisa ka soomo, inuu waxa xun markaa eegitaankiisa ka soomo. Si aynu insha Allahu tacaala aynu aadaabta soomka aynu ku arki doonno, si markaa soomkiisu dee ka ajriga iyo abaalmarinta uu ku helayo uu u noqdo daraaddeed, waa inuu markaa soomkiisa sidaa aan sheegnay markaas u ilaashado. Markaa soomku fadliga iyo qiimahaasuu leeyahay, waa in markaas lagu dadaalo oo markaa waa ayaaman macduudaad baa Ilahay, maalmo kooban weeye oo tiro yar oo bilowgeeda iyo dhammaadkeedu markaa aanay waxba isu jirin. Marka uu soo galo ee la soo dhoweeye, haddana muddo yar kadibba isagoo dhammaaday oo ciiddii ay markaa ku soo hadhaysay ayaad arkaysaa. Markaa Ilaahay hayna waafajiyo. Waxaa loo baahan yahay inaynu markaa soomka ku dadaalo oo aynu ilaashanno. Wabillahi towfiiq.